Sound systemkan inaga hagaajiya. Maalin walba dee hadalkii u googo'ayaa, si fiican isku maqli maayo. Marka horta qalabkan samaacadaha waxaa soo jeedin lahaa in maamulka ahaan ay isku noqotaan horta inaga hagaajisaan. Talabaad, mudane guddoomiye, ilaa in maalinkii golahan furmay waxaad moodaa inaan cagajid ku imanayno. Halkan mas'uuliyadda ina saaran, xilbaana saaran, ummadda xilban u qaadqabaan. Subax walba golaheenu wuxuu ku furmayaa xubnaha lixda gaadhin. 8da subaxnimo waan ballannaa, 9kana u furannaa, 10kana waan kala yaacnaa. Waxaan soo jeedin lahaa, dee horta maamul baa tihiin, xubnaha ka maqan amba xubnaha dee golaha xidhmayaba imanaya, dee horta inaad dee aad qorshe ka yeelataan. Midda kale, xubnahan dee 82-ka ah ee magaalada qaarkood joogaan ee waxaa la ku maqan la garanahayna, dee inaad si gooniya dee u wargelisaan, aad dee la xisaabtantaan. Haddii kale wuxuu noqonayaa, haddaynu sidan ku sii soconno, inuu maalinta dambaba kooramku noo buuxsami waayo, oo aana lafjab iyo dhabarjab labaad iyo cawaaqib xumo aanu horseedi doono ummaddii xilka loo dhigi jiray. Taana idinkaa maamul u haddaana waa dib u sax la xisaabtantaan cidda dee aan imanahayn golihii. Ta labaad, waan ogsoonnay wixii halkan ka dhacay maalintii shirguddoonka la dooranayay. Taasina waxay ku timid muxuu ahaa xeerkaa iminka xeeroosaadka golaha ee maanta ina hor yaalla oo aan waadix ahayn oo qodobo badan iska hor imanayeen. Taladeen oo dhan haddaynu ka dhigno wax maalin keliya ku dhammaanaysa, sidii maanta ajendaha ku dhacdo kale, dee daldaloolooyin baa imanaya. Waxay u baahan tahay arrimahan waa masiiri. 5 sana ayaa la maamo ayaa lagu dhaqmi doonaa, amba inta ka horreysa wax laga bedeli doonaa. Marka aniga waxay la tahay sidaa la soo jeediyey waa beriya saa dambena hala soo arko haddii la idhaahdo sabtidan daynu iskula imano oo qof walba isagu wuxuu wax ka bedelaya uu keenay dee golaha keeno. Waxaa kaloo soo ururinayaa golaha wax badan baa laga rabaa ee ragga halkan fadhiya iyo kuwa maqanba dee waajibkaa qarana saaran waa inay mas'uuliyadda saaran gartaan oo xilkooda gutaan oo wakhtiga dhowraan oo aaraada dadka ka xildhibaanada ka guxaysa la ururiyaa, la soo bandhigaa oo xeer laga dhigaa. Waxa ugu weyn lagaga sugayna waa inuu curino oo wax la imano, xeer la imano, baahiya kale bulshada laga turjumo. Waxaasoo dhan baana sugaysa. Maalin walba intaan saacad noqona kala yaacna maaha, waa in wakti la qaataa oo wixii yaalla kolba wakti laga baarandega oo la shaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.